Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa cisbitaal loo qaaday wax ka yar 24 saacadood kadib markii laga helay xanuunka COVID-19. Aqalka Cad ayaa sheegay in go'aanka lagu qaadayo xarunta caafimaad ee militariga ee Walter Reed laga qaatay taxadar fara badan. Master Trump oo qandho qabay ayaa sheegay subaxnimadii hore ee Jimcaha isaga iyo marwada koowaad ee dalka Melania Trump in laga helay xanuunka COVID-19. Aqalka Cad ayaa sheegay inuu dareemayo daal, laakiinse niyadiisu ay aada u sareyso, uuna la kulmayo astaamo khafiif ah. Warkan ayaa imaanaya bil uun ka hor doorashada madaxtinimada dalkaasi, halkaas ay ku wajihi doonaan Joe Biden oo u tartamaya xisbiga Dimuqraadiga. Maaskaraha wejiga iyo suud madow ayuu Master Trump wuxuu socod ku maray barxadda Aqalka Cad galabnimadii Jimcaha, xilli uu kusii socday helikobtarta Marine One oo u qaadaysay safarka gaaban ee dhanka iyo cisbitaalka. Waxa uu gacan haadiyey wariyaasha, laakiin waxba ma uu oran. Muuqaal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu Master Trump ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo. Waxaan aadayaa cisbitaalka Walter Reed. Waxaan u malaynayaa in aan aad u fiicanahay, laakiin waxaan hubinayaa inay wax hagaagaan. Marwada madaxweynaha aad ayay u fiican tahay. Marka aad ayaad u mahadsantihiin. Waa idinku qanacsanahay, weligeyna ma ilaawi doono." Markii uu yimid Walter Reed, madaxweynaha ma uusan aadin qolka gargaarka degdega ah si loogu daweeyo, laakiin waxa uu toos u aaday qaybta madaxtooyada ee isbitaalka, sida ay sheegeen warbaahinta. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.